Wararka iyo macluumaadka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo meelo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaana aagga magaalada Oog. Cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in ay hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan ay geeyeen gobolka Sool, gaar ahaana Oog, halkaasoo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo. Sidaasi lamida waxaa jiray kulan ay yeesheen qaar ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari oo isna ka dhacay Laascaano. Tabinta warbixinadeenna waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan wararkaas ee soo dhowaada. Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu uga qayb galo shirka caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Laascaano amnigeeda waxaa lagu wareejiyey sargaal la yidhaahda Cabdimadoobe, iyadoo oo la yareeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale midka rayidka ah. Gaar ahaana waxaa si aada loo baarayaa gaadiidka ka imaanaya dhinaca Somaliland iyo kuwa ka imaanaya dhinaca maamul goboleedka Puntland. Horaantii bishii lasoo dhaafay ayay ciidanka Waqooyi Bari Laascaano waxay ku qabteen laba nin oo laga shakiyey, kuwaasoo la sheegay in ay ku lug lahaayeen ficilo foolxun oo ka dhacay magaalada Laascaano, walow markii dambe baaris la sameeyey aan wax dembiya lagu helin. Dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda meelo ka mid a gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayay khubaradu aaminsan yihiin inay galka dagaalka la xidhiiraan, maadaama xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye uu ka qaybgelayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar. Xubno ka mida golaha wasiirada ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka, iyada oo maamul goboleedyada intooda badanna xafladda caleemasaarka lagu casuumay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo diray casuumaad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidaasi lamida casuumaad loo diray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir kama marna madaxda lagu casuumay inay shirka ka soo qayb galaan, siday xoguhu tilmaamayaan. Ammaanka Laascaano ayaa la adkeeyey, waxaana sidaasi lamida la yareeyey dhaqdhaqaaqa habeenkii, iyada oo la mamnuucay gaadiidka tirabeelka ah oo qoryaha daroondooriga u dhaca ay ku rakiban yihiin ee lagu dhex arkayo gudaha magaalada Laascaanood, taas oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda meel u ridi doonto. Sidaasi lamida toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo bannaanka yimid oo la xidhiira in maamulka Cabdiqaadir Firdhiye uu xilligan ka adkaan karo cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin maamulkooda. Laakiin go'aanadii ugu dambeeyey ee la xiriiray arrimaha ka taagan gobolka Sool ayay dad badan aaminsan yihiin in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale cadaadis xooggan la saaray dhowr qof oo markaasi lagu tuhmayo in ay ka dambeeyaan falal amni darro oo ka dhici lahaa gudaha magaalada Laascaanood. Bannaanka magaalada, gaar ahaana godka la yidhaahdo Gooja Cadde iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa sidaasi lamida amnigooda si weyn loo adkeeyey, iyada oo wararka la helayana ay tilmaamayaan in halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemayo. Cabdiqaadir Firdhiye isagu wuxuu tilmaamay in amniga Laascaano iyo xataa deegaanada hoos yimaada uu uga dambayn doono saraakiisha uu xilsaaray. Wuxuuse sheegay toddobaadyada soo aadan inay wax walba isbedeli doonaan oo la xidhiira arrimaha halkaasi ka taagan. Khubarada arrimaha la socota ayaa waxay aaminsan yihiin in toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyo dhanka amniga ah, iyadoo oo dadka arrimahan u dhuundaleelana ay talooyin dhowr ah u jeediyeen Cabdiqaadir Firdhiye oo la xidhiira in uu macluumaadka faahfaahinta waxyaabaha ka dhacaya Laascaano ee deegaanada hoos yimaada uu la wadaago garaadada oo ah ragga ay talada maamulka ka godo. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye lagu caleemo saaro magaalada Laascaanood, dharbaaxo xooggan waxay ku tahay Siciidaniga maamula Garowe iyo Cabdiraxmaan Ciraha Hargeysa ku sugan, kuwaasoo diidan haba yaraatee sida qaabka iyo nidaamka loo wado maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Khubarada sidoo kale waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in kala dambaynta iyo nidaamka maamulka Waqooyi Bari hal meel looga markaasi laiskugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha hortiminta leh oo maamulku markan uu u baahan yahay. Ugu dambayntiina, xogta wararka aan ka helayno gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo meelo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaana aagga magaalada Badhan oo ka tirsan Sanaag. Badhan oo ay isku hayaan ciidanka Somaliland, kuwa Waqooyi Bari iyo maleeshiyaad ayaa dhaqdhaqaaqyada si weyn looga dareemaya. Xogtaan helayna waxay tilmaamayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay halkaa dagaal uu ka dhacay, kaasi oo mas-uuliyaddiisa la sheegay inuu qaadanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xogta kale oo aan helayna waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda ay sii laba jibbaarmi doonaan haddii aan si deg dega xal loogu helin arrimaha hadda taagan, oo ay ugu weyn tahay arrin la sheegay in ay ka soo cusboonaatay deegaanadaasi oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira.
Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, anna dowlad baa tahay, annana dowlad baanu nahay, calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Inay Ceergaabna sugayso waa run, waa laga maarmaan, laakiin annagu gacmo hoorsa Ceergaabo ku iman mayno. Waxaan ku imaana Cudur, waad garanaysaa. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiiggiisa la hadlo. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Lascaanood kaga xidhan tahay. Tan kale oo aad tiri Somaliland way sugaysaa, malaha Muusaadan waraysanay. Laba magacna waa la aasay, magaca la Somaliland iyo wixii la oran jiray ictiraaf. Labada gooj cadana waa aasay. Muuse warayso, Muuse.
Howlgallo iyo dad wax magarata uu soo faray Naalaye Axmed baynu sugaynaa. Annaga hanana sugin, hana nagu khasaarooyo. Muuse Ismaaciil Daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu ama nabadgelya aanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna.
Rag gacmo hoors kugu imanaya iyo gogol yaroo caanteynaya khiyaamo ma nihi. Waxaanu kugu iman waad garanaysaa. Cidda aanu ka tirsannahay iyo meeshaan ka soconno maamul baanu leenahay waa taqaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan shirka iyaga jaraay wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood, gogasha Naalaye Axmed, inaan laba kelmadood nidhaahno. Labadaa kelmadood oo ah: Cirow, Naalaye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, anna dowlad baa tahay, annana dowlad baanu nahay, calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Ninku inuu calankiisa aaminaa wanaagsan, laakiin annagu waxaanu nahay dowladda la yidhahdo Waqooyi Bari, iyadaad la xidhiidhaysaa. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad gobolka Sanaag xabad baanu ku imanaynaa. Qodobka labaad, haddii aad sidaa Gaalkacyo oo kale aad ogoshahayna, calanka yagaan dhinacayaga ka taagan, midna dhinacaaga ka taag, laakiin Naalaye Axmed waxbaha kala xadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Mahadna Ilaahay ba iskale. Intaa markaan ka gudbo, halkan aanu joognaa waa Damalaxagare, waa gobolka Sanaag. Annaguna Naalaye Axmed baanu nahay. Ujeeddada iyada shirkanna wuxuu ku iyo kalaamka wuxuu ku saabsan yahay arrimo yaryar oo Sanaag ka dhacaya inaanu qaarkood ka jawaabno, wax ka nidhaahno, taasoo ay ka mid tahay odaygii Ciro oo ka hadlayey Naalaye Axmeda weynu sugayaa, Sanaag weynu sugaysaa. Arrimaha ma ugu waaweyn. Marka Ciro waxaanu leenahay kuma qusayso meesha la yidhaahdo Sanaag, waxna kama tiid. Nimanka Muuse Ismaaciil, annagu waxaanu nahay Naalaye Axmed, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dhibqarax. 40, 30 kilomitir baa ay noo jirtaa inta naga maqan, waa 30 kilomitir. 30-kaa kilomitira niman Muuse Ismaaciil la yidhahday naga dhexaysa. Iyagaanu ka wada hadlaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada tegaynaa oo ku qaybsanaynaa dhulka iyagoo ku wada tegaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciil Daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baan leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, Annaga waxa weeya wax khasaara warayo waxaan ku leeyahay ha ku khasaaroobin oo howlgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkay kuu sheegay. Hadalkaa waxa ku soo faray baan la leeyahay howlgallo iyo dad wax magarataa ku soo faray. Naalaye Axmed baynu sugaynaa annaga, hanana sugin, hana nagu khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasaan kaga gudbayaa. Qodob labaadna waxaan u gudbayaa qodobka Naalaye Axmed aan rabaa inaan wacyigelin hadda ka sameeyo, ka faa'iidaysto. Naalaye Axmed oo ilmaadareeyaan Isaaq ilaan faralaylaan jiileel waynu wada joognaa. Meel kale oo la farafaraynaya haddeer oo aan xerada Naalaye Axmed oo intaa iyadoo 40 kilomitir ahayn ma jirto. Ama Ciro ha ka hadlo ama horgalla ha ka hadleen, horgal kale oo Dhulbahanto ah oo hadlayaa ma jiro aan Naalaye Axmed ahayn. Waxa innaga wahaadkuya ku wareegayaa haddeer waa innaga. Anu markaa waxaan leeyahay yaynaan Dhulbahante iyo Harti iyo midna yaynaan ceeba soo jeedin. Warsangeligaa iska maryaa cadcad iyo iyagoo weligoodba dhulka way iska geli jireen, xoogaagooda waa guran jireen, kumana ceeboobaan. Waroy Naalaye Axmedow, iska ilaaliya, arrintu sidii hore ma aha. Ninka maanta nasabadale maanta isagoo dowladda oo 40 kilomitir u jira Ceerigaabo oo dowladdiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii saxan yahay, ninka maaragtay wax kala mudmudaya amase horgal dhegaysanayo, anigu waxaan leeyahay nasabadda kuma jirtid, arrintaana iska ilaaliya. Intaana Naalaye Axmed baan leeyahay. Inta kalena waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda. Haddaanu reer Sanaag nahay, tabashooyin badan baanu qabnay labadii sano oo hore. Madaxweyne, waxaanu leenahay wax walbaa jira. Maanta waxaanu leenahay si degdega baanu idiin sugaynaa. Annagu weliba waxaan ku leenahay madaxweyne, haddaanu Naalaye Axmed nahay, marka lasii qaybqaybiyo dadka, annaga ciidan iyo calaf iyo wax walba isugu filan. Waxaanu u baahannahay waa abaabul iyo hoggaan iyo dardargelin. Intaasna waynaga sugaynaa. Anigu maanta weliba arrimaha ku soo koobaya intaan kaa sugaynaa waa intaa, si deg degana kaaga sugaynaa. Inaadna soo gaadhana waa doonaynaa oo dowladdeedna soo gaarsiisaan. Waana idin salaamaya. Maanta intaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Marka labaadna saxaafadda iyo warbaahintana aad baan salaamayaa. Markii kalena waxaan sii salaamayaa dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, majo iyo madaxda waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, markaa salaanta intaa kaga tago, waa yeelkii iga horreeyey hadal kusoo hadleen waan la qabaa waxay ku hadleen. Galbeed waa madaxweynaha u ah ayaan waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ku iraahdo anaan ku fogaanayn. Kelmadda u horeysa, Soomaalida ku mahmahdaa baa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Waxaan umay odagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha ah. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Laascaanood kaga xidhan tahay. Malaa gogo waxaan u aaminsanahay odagu waa khaldamay, gogoshii meeshii ahayd iyo meesha howlaa looga baahnaa doq buu ka dhaafay. Malaa cid toosinaysaana waxaan u malaynaya waanay jirin. Odayga ku fogaan maayo, waxaan leeyahay xaqiiqada dhabtaa wajah oo meesha lagaa jiro galo. Haddaad dhaqamada bedeshay oo mar baad leedahay reer baan rabaa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, majo iyo madaxda waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, markaa salaanta intaa kaga tago, waa yeelkii iga horreeyey hadal kusoo hadleen waan la qabaa waxay ku hadleen. Galbeed waa madaxweynaha u ah ayaan waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ku iraahdo anaan ku fogaanayn. Kelmadda u horeysa, Soomaalida ku mahmahdaa baa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Waxaan umay odagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha ah. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Laascaanood kaga xidhan tahay. Malaa gogo waxaan u aaminsanahay odagu waa khaldamay, gogoshii meeshii ahayd iyo meesha howlaa looga baahnaa doq buu ka dhaafay. Malaa cid toosinaysaana waxaan u malaynaya waanay jirin. Odayga ku fogaan maayo, waxaan leeyahay xaqiiqada dhabtaa wajah Oo meesha lagaa jiro galo. Haddaad dhaqamadiisu bedeshay oo mar baad leedahay reer baan rabaana, dee iyadana wejigeeda ku hadal. Isaga intaasa kaga tegayaa. Inta kale wuxuu yidhi Ceergaa weydi sugaysaa, Somalilandna weydi sugaysaa, meelo weydi sugayo. Tiisii intaasaa kaga hadlay. Taka Ceergaabo, inay Ceergaabna sugayso waa run, waa laga maarmaan. Laakiin anoo gacmo hoorta Ceergaabo ku iman mayno, waxaan ku imaana Cudur, waad garanaysaa. Malaha waxaan u malaynayaa adigu nin walbada hayamatiida saaxiibkaa ay kaa horreeye Muuse inaad wareysatid baa ku dhaami lahay. Annaga rag la yaqaan baanu nahay, rag gacmo hoorta kugu imanaya iyo gogol yaroo caanteynaya khiyaamo ma nihi. Waxaanu kugu iman waad garanaysaa. Cidda aanu ka tirsannahay iyo meeshaan ka soconnay maamul baanu leenahay, waa taqaana. Tan kale oo aad tiri Somaliland way sugaysaa, malaha Muusaadan waraysanay. Laba magacoo waa la aasay, aan kuu sheegay: magaca leeya Somaliland iyo wixii la oran jiray ictiraaf. Labadan Gooj Cadaan waa aasay, labadaas Gooj Cadday ku aasan yihiin. Muuse warayso, Muuse odaga intaasaan kaga tegayaa. Inta kale waxaa jira qorya Harti sheeganayo oo magacu laga dhaxayo oo meelaha tegtegayoole magacii Hartaan ku hadleennaa oo nabad baanu doonaynaa. Adeer, kuwaasi nabadna ma keeni karaan, annaga magaca iyagaana kuma hadli karaan. Annagaa maanta ku hadleenna magacii Harti ku hadleenna. Laba xiligood baanu meeshaa ku imanaynaa, taasaa inoo ballan Ciroy. Intaasaan kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Annagu haddaanu nahay Naaleeye Axmed oo aanu ka hadlayno Damala Xagareed, waxaanu leenahay hadalkaa uu Ciru ka yidhi Cerigaabo oo yidhi Cerigaabo wayna sugaysaa, maamulka iyaga Waqooyi Bari waa sugaysaa, Somalilandna waana sugaysaayo maamulkayga Waqooyi Bari bay sugaysaa, Cerigaabona waana sugaysaayo maamulkayga Waqooyi Bari bay sugaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maamulka iyaga Waqooyi Barina waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba hadalkan intaasaan kusoo koobayaa, hadalkooda idii hore dhameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana daawadayaal, wararkeenna intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan. Waa mahadsantihiina, soo dhowaada.